Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Waxaa idinku salaamayaa salaanta muslimka qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u soconaa meeshii sheeqiina Sheekh Kenyaawi maxaadarada uu ku qabanayo hoolkii ayaan u soconaa haddii Ilaahay yidhaaha. Ilaahna nabadgeeye, nabadna nagu soo celiye biidnillaahi kariim. Imaaraat Hool ayaa la dhahaa, Mombasa ayuu ku yaalaa. Marka meeshaasaan u soconaa haddii Ilaahay yidhaaha. Xaafidallah, sheeqiina Sheekh Kenyaawi ayaa maxaadara noo qabanaya, ayaa isaga cilaamiyey. Marka maanta oo taariikhda 14 bisha toddobaad ah ayaa noo qabanaya maxaadara haddii Ilaahay yidhaaha. Marka saas la socda, meeshaas u soconaa haddii Ilaahay yidhaaha. Kheyr waaye, kheyr unbaan u soconaa. Waa kaas asxaabey. Dee videoga hadduu idin soo gaara, subscribe, like, share halii dhaho. Intii hore iigu soo dhahdayna waa mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Intii hadda dib iga daawan doonto oo like iyo subscribe iyo share ii dhihi doontana waa idiin mahad celinaya idinkana. Marka la socod wanaagsan. Meesha iga daawanaysaan waa Khadiija Aadam Official. La socod wanaagsan oo asxaabey. Meeshaasaan u soconaa, wadadaan sii haynaa. Marka nala socda biidnillaahi kariim. Videoga aada buu u dheeryahay, goor soo geli doona ma garanaye. Marka haddii Ilaahay yiraaha nala socdo. Inta codka aan ka gaara mise aan saari kara ayaan saarayaa. Inta kalena haddii qabacdiisa iyo qaylada ku jiro iyo ayaa u deyn doonaa. Ka raali noqda insha Allah. Haddii video aada u dheer cod lalama gaaro. Waa yani videoga waa isku soo kakabay, waa badan yahay. Haddana meeshii waan soo gaarnay, Imaarad hoteelkii waan soo gaarnay, hoolkii. Marka hadda gudaha u galaynaa haddii Ilaahay yidhaahaa. Nala socod wanaagsan. Meel dhexdoo jirto waxaa jira mugdi mugdi iga noqotay ee ka raali noqda. Ma garanayo, gacanta iga dhacda laga yaabaa mugdigaas. Ka raali noqda asxaabey. Quruxdiisa oo hore waa kaasaa, halkaas laga galayaa.
Asxaabay, hoolka waa soo galnay, waa kanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa kaasaa.
Dad badan igama soo horeynin, dad yar oo isku maraa imaano iyo dadkii hore sii habeynay oo meesha mas-uulka ka ahaay ayaa unbaa jooga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, dal iyo dibad. Waxaan ku salaamaya salaanta muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fadhiisanaynaa.
Halkan waxaa lagu sugayaa haddii Ilaahay yidhaaha sheekeeni Sheekh Kenyaawi, barakala Allaha barakeeye, asagaan sugaynaa haddii Ilaahay yidhaaha. Wax badan oo naga soo horreeyey ma lahan, waa garateen soomaa. Laba safa waaye, maaqaankii dumarka fadhiisan doono waa iska arki doona haddii Ilaahay yidhaaha.
Marka asxaabay, inta kaleeto cabaar uu soconaa, kadibna soo dhaweynta iyo ayaa la gudagelayaa haddii Ilaah yidhaaha. Nala socod wanaagsan, la socda insha Allah. Waa meel qurux badan. Marka maasha Allah aan leenahay, soo dhawaaw sheekhow, soo dhawow, soo dhawow aan leenahay, soo dhawow, soo dhawaada.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa meel qurux badan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo. Assalaamu calaykum. Haa, soo tukada.
Asalaamu calaykum.
Marka asxaabay, halkaasaan ku joojinaya haddii la yiraaha codkaan saarayay. La socdo wanaagsan.
Sadriga xagga gadaal
Soo dhaweyntii iyo nashiidaa weyna la daarayaa. Marka nala socda haddii la yiraaha.
Waa caadi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hay haway xagga.
Khadiija. Khadiija.
Khadiijo kala jirto miya? Kaale way fadhiisanta. Aa agtay soo fadhiiso. Taa hooyo iska dhaaf. Haya.
Kor u joog telefoonka saas dheh. Istaaji.
Istaag waa jecel.
Saas ma aha.
Dadka kale ma saana ugu tuurtaa, iska dhaaf.
Waa maalin aan aad u sugaynay inteena badan iyo waxaa noo joogo sheekhadeena Sheekh Kiyaawi iyo Sheekh Maxamed Bahero maanta marti noo ah. Muxaadarada maanta iyagana maanta sii wada insha Allah. Waxaan bilaabaynaa sida caadada ahayd aayadda Qur-aanka. Waxaan aqrin doono walaalkeena Maxamed.
Biyaha iska badan waaye.
السلام عليكم. حبيب حبيب واي تلفون أنا كاسة وحي محاضرة
من الشيطان الرجيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض، يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة، واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي أعدت للكافرين. وأطيعوا الله
Biyaha iska badan soo kuma dhinani.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس، والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، ونعم أجر العاملين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله، وتلك الأيام.
Ilaahay hadduu aqbalo Qur-aanka waalidkaaga Ilaahay kaaga dhigo kuwa mutaysanaya intaaj maalinta qiyaamaha insha Allah. Intaa kadib waxaan leeyahay soo dhaweyntii sheekha, maasha Allah, soo dhaweyn waxaa ku filan markuu.